Doodan oo ku saabsan faafinta iyo wacyigelinta xeerarka iyo sharciga biyaha Koonfur Galbeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, guddiga biyaha degmada, aqoon-yahano, haween iyo odayaal dhaqameed. Waxaa goobta lagu soo bandhigay buug ay ku qoran tahay xeerarka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka doodeen iswaafajinta xeerka buugga iyo xeerarka biyaha degmada Xudur. Cabdulaahi Nuur Maxamed oo ah isku-duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa ugu horeyn sharxay ujeedka kulanka doodwadaaga iyo wasaaradahaas la kaashaday.
Sharciyadii iyo nidaamkii biyooga hoob bii kooyan Ilaahay biisheena si laka maamulo fadiya buugan mayleeraay yaa laka baradaay walay falcelin oo bulshada mayleeraay yoona ku ereen, waana naga doonno bilaayra feedback naga doonno. Mashruuca oo biyoley may ka ahaa lamaano ka ahaa hay'ad institutiono badan oo ku mid yihiin Wasaaradda Beero, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyada iyo Wasaaradda Qorsheynta oo shangan keeta Wasaaradda Biyo. Sidaa dartee sharciga biyo may habaas gareeyay baarlamaanka Koonfur Galbeed, saas camal mayleeraay may hamaray madaxweynaha ayaa habaas gareeyay. Marka iidanka faraxsan deegaanadii Koonfur Galbeed intii ka baahiyahay dad aqoon-yahane buugyo qoreen oo ku hadalo sharciga biyo intii deegaanada Koonfur Galbeed dhanna ka baahiyey, bulshadiina ku qayb qaaday.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ayaa wasaaradaha uga mahadceliyey in bulshada reer Xudur fursad loo siiyo inay ka doodaan xeerarka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Eelal la godo, eel riigig la godo, water catchments oo may baahan biyo reebow la suubsada, intaas dhan wal deegaanka dadan anfacaw. Markan unayna biilaanta geekana hayta koley qof walba ogi wasaaradda biyo na eed iyada aan kuma hadnagaana dadaalkii oo ku biyahayan oo meel erayso dhinaca biyo dadaalkii oo ku biyahayan iyada aan kuma hadnagaan. Mashruuca biyooleyna meel erayso siina wasaarado partnerka ka ah oo ku shaqeeyahayoon eed iyada aan kuma hadnagaan. Wallan baahanayo barnaamij intii mar hore may baahan laku talado laisku weero lasku araga lan baahanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gargaarka iyo samafalka gobolka Bakool, Cumar Daawud Khaliif, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay soo saaraan qodobo muhiim waa degmada Xudur oo lagu darayo buugga xeerarka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxyaabaha muhiimka ah ee u habboon deegaanadeenna, danta inoogu jirto ama aan kaga duwannahay deegaanada kale, waa laga maarmaan marka inaan fiirino wixii nagu adag, inaan dhahno qodobkaas waxaa ku habboonaan lahayd qodobkaas in lagu daro, kaa lagu bedelo. Waa kulley waa Cabdullahi waa dhihi karnaa, soo maha? Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, shirkana waa inoo furan yahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.